Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa xadhigga ka wada jaray xarunta caafimaadka ee deegaanka Higlacaanood ee ku taala bariga gobolka Sool. Xaruntan oo ay dhiseen urur taageerkaas oo ka shaqeeya arrimaha bulshada deegaankaasi ayaa munaasabadii loo qabtay waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka ururka.
Waxa weeye xarika jarka MCH-ka deegaanka Higlacaanood oo runtii iskaashi bulsho iyo isxilqaan lagu dhisay, oo ururka aan guddoomiyaha u yahay, madax u yahay, ururka Taageer Social Development Organization, ururka horumarinta arrimaha bulshada, ururkaas oo ka shaqeeya danta bulshada iyo wixii bulshada horumarinteeda ah, oo runtii waxyaabo badanna soo qabtay, deegaano badanna wax ka soo qabtay. Waxyaabaha uu xoogga saarona ay ka mid tahay arrimaha bulshada ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka. Bulshada uunbuu ku tiirsan yahay. Laakiin maanta haddii madaxdii gobolka oo dhan halkan joogto, intaas maantayna kala soo qayb gashay waxqabadkeennii oo aynu nagu qabsannay oo si isxilqaana u qabsannay, waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana gacmaha iyaga soo garabka iyaga soo istaagi doonaan.
Taanka MCH-ka Higlacaanood muddo hadeer mudduu socday, waxaa iska kaashaday dadweynaha oo qayb ka qaatay degmadan degan iyo ururka Testo Taageer Social Development Organization baa iska kaashaday. Runtii ururka dhallinyarada aad buu u shaqeeyey.
Aad iyo aad marka horeysaan hambalyo u dirayaa ururkan dhallinyarada ee deegaanka. Sideedabana waxaa maamulka iyo nidaamku waxay kulmisaa awooddii iyo dhaqaalihii bulshadu ay leedahay bay jihaynaysaa.
Iyo caafimaadka waa arrimaha aan loo baahnayn marna in la siyaasadeeyo oo siyaasada ay dhex gasho. Dadweynuhu way isu socdaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgala ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Laascaanood, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah ismada dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi.
Wuxuu man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan runtii halkan uga mahadnaqo maanta dhalinyaro runtii fikradan lahayd in meesha xarun caafimaad laga aas-aaso. Dhiig joojintu waa wax weyn weeyaan, xabadda kaarjabinta ahi waa wax weyn weeye. Hooyada habeenkii saqda dhexe madaxu xanuuna ama ilmaha yar, in la heli karayo meel yacni lagu leexan karo. Iyo dhalinyarada halkan fadhida oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee ahaa shaqaalihii hore, qayba halkan joogtay, qaybana ka yimaadeen xarumaha kale. Dhammaantayo waxaa waajib nagu ah oo aan ahayn mid nala farayo inaanu daboolno baahida caafimaadka ee degmadan iyo deegaanka kaleba. Runtii saaka waxaanu soo qaadnay agab dawa ah baanu soo qaadnay. Mar walbana runtii mid nala farayo maaha, waa waajib.
Farxad waxaa noo inaan joogno Higlacaanood oo maanta si rasmiya looga furayo MCH kii ay magaaladaasi yeelanayso. Waa guul soo hoyatay reer Higlacaanood iyo guud ahaan degmada Laascaanoodba iyo guud ahaan gobolka Soolba.
Mid uunbaa hal xaflad uunbaa la sheegay, dadku sheegayeen, xafladii kale lama taaban. Jidka intaanu ku soo jirnay waxaan isweydiinaynay, war magaalada magacii hore see looga bedeli karaa? Caaqilka iyo barasaabka iyo baan garaadka ayaan isweydiinay. Runtii markaa halkaa soo gallayna de waxaan ugu nimi magac cusub oo Higlacaanood.
Cidda ay qusayso ee maamulka ee maayarka wixii uu ballan qaaday waynu fuliyaa, isuduwaha caafimaadkuna wixii uu ballan qaaday waynu fuliyaa haddii lahaydmo. Waxa weeye waa dhinacii roolkii badha saabkuna sidoo kale, taliyaha qaybta sidoo kale. Waxaan leeyahay maanta magaaladiina waxaynu u bixiseen magac cusub oo dee higladii kii weheliyey waad ka bedisheen. Higla Cumar Wacays buu ahaa, markaa maanta waa Laascaanood oo dadka kama xigtaano, cid waliba waa tegaysaa. Horta taana ogaada taana.
Guddoomiyaha degmada Higlacaanood iyo odayaashooduna si gaaray kuugu imaanayaan. Waajibaad baynu isfaraynaa ee booliiskii halkan ka howlgeli lahaa waxaa weeye waa la samaynaya, magaalada booliis waa loo samaynaya. Taasi waa taa weeye. Isuduwaha wasaaradda caafimaadkana isaguna waxuu ballan qaaday inaanu waxba laha halkan hawsha aynu isugu nimi.
Way inoo qaybsanta. Isuduwaha wasaaradda caafimaadkana isaguna waxuu ballan qaaday inaanu waxba la hagranayn. Isagana waxaanu faraynaa in haayad loo raadiyo, inta haayadda loo helayana uu SMH kan uu gacanta ku hayo isaga iyo waxaa weeye madaxiisa kale.
Magaaladan waa isku tashatay runtii. Waxay leedahay ceel riiga 3 kilomitir u jira oo deegaanka dhallinyarada ganacsatada ee magaaladu ay qoteen, iyagoo gacantooda ku qoteen ama riigga ku qoteen. 3-daa kilomitir bay ka soo jiideen biyihii, magaaladay keeneen. Magaalada waa ku jiraan biyihi, hadda waa laga cabbaa. Iskuul bay dhisteen oo ardadii ay wax ku baranayaan. MCH-kiina waa kan. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahaba waa isku tashadeen.
Aadkaa shalay igu marti qaaday wax ku qabsanayaan. Waxa weeye annagu diyaar baanu nahay. Annagu arrimo siyaasadeedna umaanayn imaan. Waxa weeye madax dhaqameed baanu nahay. Wixii dhaqanana waxa weeye annagu meeshay gashaba waxa weeye waa u galanaa. Cid gaara aanu xirxirannahayna ma jirto, walaa Somaliland ha ahaato, walaa Puntland ha ahaato.
Caafimaadka shaqaalaheedii oo dhan wax nala ka baryaya maaha, wax nala farayana maaha. Waa mas-uuliyad ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay leedahay. Wixii intaa ka taf dheeraadana annaga noola imaanayaan, insha Allah. Runtii halkan waxaa iga muuqda dee inuu kooban yahay oo MCH ka kooban yahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan deyr u samayno meesha, inaan deyr u samayno aan ballan qaadaynaa. Weliba inaysan waqti badan qaadan baan rajeynaya haddii la haydmo sanadkaasi.